الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخلاق الصوفية هذا محلها. Booskeedii waa meeshaana looga hadlaa suufiyada waaweyn, dabeecadaha ay leeyihiin inaan wax ka ogaano. Min akhlaaqi suufiyati, suufiyada dabeecadahoodii, atawaaduca ka mid a, isliidid, inay tawaaducaan ayaa ka mid a, oo naftoodii ay jibiyaan, ay naftoodii ay kala dagaalamaan kibir iyo isqaadqaad. Waxayna ka dhaxleen Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Horena waa uu soo sheegnao, suufiyada waaye awfaru nnaasi xaddan, waaye waa dadka ugu kaalnimo badan xagga nasiibka iqtidaha nebiga lagu dayday sala Allahu calayhi wasalam. Meesha ugu sarreyso iqtidaha iyagaa haysa. Culimada dhammaan alwaarithuun waa yihiin, warathatu alambiyaa waa yihiin, laakiin way kala sarreeyaan. Waqad qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: in Allaha tacaala waxaa waa waxyooday ilaya aniga intii ka an tawaaducuu, inaad tawaaducdaan oo Ilaahay ii waxyooday, oo walaa yabqii bacdukum, qaarkiina, calaa bacdi, qaarka kale korkiisa inuusan gardareysano. Wa kaana min tawaaduci rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay tawaaduciisa waxaa ka mid ahay an yujiiba, inuu ajiibo, dacwat alxuri, ninka xurka ah, walcabdi, addoonka ah dacwadoodii. Nin xur hadduu u yeero, rasuul Ilaahay waa kuu baahana uu yidhaahdo, waa u tegaaya. Addoon hadduu yidhaahdo waa kuu baahana, maca kownihi nebiyan wa rasuulan asoo ah, waa ajiibaya nebiga. Wayaqbalu lhadiyata, hadiyada nebiga waa aqbalaya, hadiya haddii loo keeno, walow annahaa hadiyadda jurcatu labanin, caano kabooshadu haba ahaato. Hal kaboosho caana haddii loo keeno hadiyaha, nabiga waa aqbalaya. Maxaa waxaan igala soo jeris? Maanaa waxaan lay keenaayo sharafteydaa ka weyne, waxaas waa ka nasahnaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Wayukaafiu, nabiga waa u beegtoomaya, caleyha hadiyadda. Haddii loo keeno nabiga waa u beegtoomaya, hadiyo qofka sii haya. Wayaakulahaa nabiga, wayaakuluhaa, waana cunaya nabiga sal Allahu alayhi wasalama. Sadaqada keliya aan loo ogoleen oo xaaraamka ahayd, nabiga hadiyada waa aqbalaya waana cunaya. Walaa yastakbiru, nabiga kama kibrayn, can ijaabati alammati, addoonta ajiibideeda, walmaskiini, maskiin ajiibidooda xaggeeda kama kasantaagayn. Addoonto hadday jidka u istaagto, Ilahay rasuulkiisii oo dananka alleh hadday tiraahdo, waa u istaagaya. Gabar addoomiya waad yaa, hadday jidku istaagto, rasuul Allow dananka alleh muraadan leeyahay hadday tiraahdo, u istaagaya ilaa danteeda ay ka fulis, ay ka dhamaysato, nabiga u taagnaaya. Saasoona dadka nabiga dhexlanana suufiyadana waa saas. Wa min akhlaaqihim waxaa ka mid ah suufiyada dabeecadahoodii al-iithaaru, doorid. Waxay ayaga u baahan yihiin inay dadka ay siiyaan, naftooda waxay u baahan yihiin inay ka qaadaan, kheyr ay siiyaan, iyo walmuwaasaatu, kaalmeyn, ummadda in loo kaalmeeyo. Had iyo jeer ummadday u kaalmeeyaan, weligoodna saasay ahaayeen. Dhan walba ummadday ugu kaalmeynayeen, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha. Wayaxmiluhum, waxaana ku xambaaraya, calaa daalika, arrinkaas oo iithaarka iyo kaalmeynta, fardu shafaqati, dhimrinta, waraxmati, raxmadda, naxariista Ilaahay uu ku umay qulubtoodii waa xadgudubkeydii. Shafaqa zaa'ida Ilaahay siiyey. Dabcan, dabci ahaanbu waxaa waa dad naxariis badan oo turid badan ummadda Ilaahay khalqi u tiraaya. Yacqil iska dhaafay insaanke, maalaa yacqilkay u turaayaan, hataa maalaa yacqilkay u naxariisanayaan. Maalaa yacqil hadduu dhibaataysan yahay, waxay isku dayayaan inay dhibaatadaas ay ka bi'iyaan. Sida sheekhi weynaayey Sheekh Axmed Rifaaci, wuxuu arkay ey candhaleh oo boogka soo baxday ou arkay. Wuxuu isku dayay geedka, macnaa wuxuu dhisay waabuu dhisay.
Oo qoraxda iyo roobka ugu badbaada. Waa shiiq weyn waay Sheekh Axmed Rifaaci. Waabuu dhisay waabtaasna qoraxda iyo wuxuu uga ilaalihay roobka, meeshaasuu ku xiray. Waxaan ka baqaa, uu yidhi, maalinta qiyaame in lii weydiiyo ey dhibaataysanaad aragtay, dhibaatada haysan wax kama qaban, in lay dhaho qiyaamo ilaah ina weydiiyaan ka baqaayo. Ilaa waa makhluuq waaye, raxmaduu u baahan yahay. Asuu meeshaas badarku sii hayay, subax kastana waa dhayayay, intuu daawo u keeno u nadiifinaya. Raxmadaa ka badatay, waa raxmad in wax la gaarsiiya hataa ma ogolo. Qalqiga iska dhaafay oo biniaadamka muslimiinta iska dhaafay biniaadinimada maalaa yacqilka haddii wax la yeelato waa xanuunsanayeen. Waaya eygaasuu daawey jiray sheekha. Waa Sheekh Nuur Xuseen raximah Allahu tacala raxmat alabraar. Waa maqaam la gaaro waaye raxmaddaas, maqaam weyn waaye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatin lilcaalamiin. Mogta raxmadda Nebi Maxamedaa Ilaahay siiyey. Ayagana hadday nabiga raacaan suufiyada, dadka qofka wuxuu ka helaa raxmaddaas. Shay yar oo qalqiga Ilaahay ka mid a hadduu xanuunsado waa la xanuunsanayaa, xanuunuu dareema. Waa Ilaahay, waa nicmo baxsho, waa nusuusayna ku cadda. Sheikha maalinaas habeen habeenada ka mid a gabartiisa oo isaga oo wiilkiisa qabo ah waxaa timid mukulaalaa timid. Mukulaalka marka waxay ku dhufatay qarsan, baalkan qarsanka la yidhaahdo, macalgada, qaandada oo badarka lagu bixiyo, halkaas madaxa ku dhufatay, aaday u xanuujisay. Mukulaalka waa xanuunsaday, shiiqana waa la xanuunsaday. Waagi markuu bariyay shiiqii salaamto, aabba caafimaadka ka waran? Waa fiicanayo. Wuxuu yidhi madaxa ay xanuunaayo, qarsana xalay ugu dhufatuu yidhi, waxayna ku dhufatay mukulaashi ya waana saxay, waa meeshii ugu dhufatay ay ka xanuunayo, waa la xanuunsaday. Qalqigaas Ilaahay shafaqadooda marka saas ah oo naxariistooda zaa'id ah, Ilaahay awoodiis waay subxaana wa tacala. Ilahay ayaana siiyey. Dabci ahaan waa dad naxariis badan, waana la arkay. Wa quwat lyaqiin, yaqiinta quwadeedii aa ku xambaarayso, yaqiin Ilaahay haysaano, yaqiintooda aad u xoog badan, inay waxay haysaan ay ku bixiyaan keyrkooda, ay siiyaan oo iithaar ay sameeyaan. Wayutiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim qasaasa ilaa mneno qur'aan waa ayad qur'aan waa. Maxaa ku xambaaray? Yaqiina haysaan inaysan wax weynin ay aaminsan yihiin. Xoolahan Ilaahay siiya ay dadka sii hayaan, waxay ogyihiin Ilaahay inuu keenaayo ay aaminsan yihiin, keyrkoodii sii hayaan oo duulayaan wuxuu asaga u baahnay sharcan. Wa fii hada almacnaa nazalat alaayat, aayaddaas ku soo degtay, wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftoodii ay korkeeda ka duurayaan, walow kaana bihim fiihim dhexdooda khasaasatun, qaajaba ha ahaato, ayaga ha dhibaataba ku sugnaato. Wayu'thiruuna bilmawjuudi, wax la hiloon yahay gacanta ay ku haayaan way u doorayaan keyrkooda. Wayasbiruuna, way sabrayaan, cala almafquudi, wixii la waayeen korkiisa ay ku sabrayaan. Hadday waxa waayaan way dulqaadahayaan. Maxaa weyseyn murug iyo dhibaato iyo barbaleyn iyo wax lama haayo iyo ma jirto, calaacal iyo shikaayo ma jirto. Haddii wax la waayo waa la sabraa, haddii wax la helo dadkaa la siihaa. Cajiib waa iithaarku ku dheereeyaan. Sheekh Cabdi Cumar raximah Llahu tacaala waa shiiq weyn uu ahaaye, mashaa'ikhda waaweyn ka mida. Waxaa loo keenay oo dadka ahaan u keeneen oo culimaha soo ziyaaratay, lacag fara badanay keeneen, sheekhay soo ziyaarteen, noo duceeyey dheheen. Waa duceeyey. Hal maskiinaa yimid oo sheekhuu yimid oo dadka uu imaa jiray ka mid ah oo ahlubeyd ah oo ashraaf ah. Qaaduu yidhi wixii loo keeno qaado. Dadka keenata waxay walba sheeqoo walba fiiraba wax un ka reeb, qaaduu yidhi. Waa wayuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, kulli waa qaatay. Rabiic ibnu Quhaym raximah Llahu tacaala raxmat labrar waa taabici, waa subarkan kusoo qaadanay. Rabiic waa xanuunsanaan jiray.
Islaantiisa maalin maalmaa ka mid waxay soo diyaarisay cunno aad u macaan badan. Wiilkiisaa loo soo dhiibay cunadii, waa loo keenay. Waxaa yimid hal maskiina oo dhareeraayo aa yimid, dhareerka ka da'aayo oo dhaha laga kaalmeeyo, irida soo istaagay. Badarka markaasana la keenay, cunno fiican oo macmacaan badan. Markaasuu wiilkiisu amar ugeey, wir ugeey. Markaas wuxuu yidhi, aabbo, hooyo waa soo dhiba, waa dhibtootay, saako dhan ay jika ku jirta, aday ku dhibtoonaysa, maxaa ka wadaa? Ugeey yiri maskiinkaas. Maskiinka haddii loo dhigay wuxuu yahay wax laga sameeyey iyo meelay ka yimaadaan ma og mogta, waa ruugay, hal xaba kama reebin. Markaasuu, aabbo, ninkan hadda asiisay badarkan wax kama ogu yiri, waa iska cunay, hal xaba kama ogo, dhibaato laga soo maray, inuu macaya inuu ma ogo. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha og, hadduu asana ogeyn Ilaahay ha ogu yiri. Marka iithaarka waa ku dheereeyaan raggan, waa haddii waxay waayaan waa sabrayaan, haddii waxay helaan waa wixii la haayo waa laquura, waa laquura. Waa Shawaas Alqaadiriy, sheeqayna weynaaye, xoolaha la siiya, ziyaara loo keenaa, qofaa imaa hayso, qunsuu leeyahay, wado la kalama jecel, wado. Waalidkiisa markaas wuxuu maalmaha ka mida ninaa intuu u yimid, wixii la haayo dhan waa la bixiyey, iithaara la sameeyey, hal xab lagama reebin guriga, shilin laguma reebin, waa la ninaa qunsaday. Markaasuu, maxaa dhacay? Wax noo kala reeb. Waalidkaa dhaa, wax noo reeb. Ay saas miyaa? Waxaa la reebay, waxaa la keedaa la dhigay, wax waa imaan waayeen. Ay beryahan wax ma imaan hooyin, ziyaaro la keena lama arkin, maxaa dhacay? Waa adinka annaga waxayna waa ceshanay, Ilaahay wixiisa waa ceshtay. Annaga sanduuq soo kuma ridin, iithaarka ma iska dhaafnay, Ilaahina wixiisa waa ceshtay yiri. Marka waa wayuuthiruuna bilmawjuudi wayasbiruuna cala almafquudi, welwel kuma haayaba. Wa min akhlaaqihim waxaa ka mid ah suufiyada atajaawuz, gudbidaa ka mid ah, macna dhaafitaan, walcafu, cafin, dadka in la cafiyo oo la saamaxdo, iyo muqaabalatu sayi'ati, xumaantii lala qaabilo, bixasanati, wanaag lagu qaabilo. Cajaa'ib, tajaawuz walcafu muqaabalati sayi'a bilxasana, in dadka la saamaxo oo la cafiyo, xumaanna wanaag lagu qaabilo, taasaa dabeecadooda ka mid ah. Waqad ruwiya, waxaa la yiri, can Anas radi anhu nabi sal annahu qaala inuu yiri, ra'aytu, qaala inuu yiri, ra'aytu ani waxaan arkay qusuuran, saryaalaan arkay yiri, qusuurtaasoo mushrifatan koraysa, cala aljannati ka sii saraysa, sare oo aad u dhaardheer oo saas kor loo fiirihaayo. Faqultu waxaan, yaa Jibriil, liman kuma haadii tan u sugnaatay? Qaala marka wuxuu yidhi, lilkaadimiina alghayda, carada dadka damiyey u sugnaatay, waalcaafiina canana, dadka xaggoodana cafihaayo. Lilkaadimiina alghayda waalcaafiina cala annaas, saasay waa lilkaadimiina, kuwa deminaayo u sugnaatay, alghayda, carada, ciilka haayo, haddii waxa la yaal ciilka waa demihayaan, waalcaafiina cala dadka xaggoodana iska cafihaayo, waxba aan yeelin, ayagoo awood u leh inay ka arsadaan, oo wuxuu isku dayaa inuu naftiisa la dagaalama, ciilkii uu baabi'ihaa, waa demiha ciilkii. Halaag wuxuu u sugnaaday caradiisa iyo xanaaqiisa qoftii ku damiso macsiya Ilaahay. Dadka maaragta xanaaqaayo, hadday xanaaqaan ayagoon caaytimin ma caafimaada maarkino, halaag uma dhinno qofkaas. Waa la xanaaqa, bini aadana leeyahay. Waxaa rabaa xanaaqaas inaadan ku damin macsiyo, shadmi iyo aflagaadi iyo gacanka hadal iyo dad. Waxaa jirta asoona hadduuba xanaaqo qofka asoona cayn ama asoo gacan saarinba aan xasilayn, halaag uma dhinno haddaan Ilaahay ka cafin oo tawfiiq Ilaahay uusan waafajin, jahannamaa taqaano. Lilkaadimiina, Ilahay wuxuu ammaanay marka kaadimiina alqaydi walcaafiina cala annaas. Saasa marka ay ku dheereeyaan cafigaas oo ummadda iska cafiyaan, qoftii waxa yeesha, qoftii dhibta, qoftii aflagaadaysa, xabadii xabad macnaha u qaadi maayaan, waa u kaalmeehayaaba waaya, waa u naseexeynaya weli. Wa min akhlaaqihim alinfaaqu, wa min akhlaaqihim, dabeecadooda waxaa ka mid ah alinfaaqu, bixinaa ka mid ah, min gayri iqtaarin, cariirin la'aan, iyo wa tarki iddiqaari, Keedsashadii laga tegideedii waayo xoolaha inay bixiyaan oo ay quud celiinana ma sameeyaan. Warawiya waxaa la wariyay can nabi sal alay annahu nahaa inuu yihi qaadimu qaadimkiis can iddiqaari keedin inuu ka reeba aa la wariyey. Qaalina xaal u dhahay alam anha anigu ka adiga ma waanan kaa reebin an takhbi'a adiga inaad keedayso shay-an shay liqadin beri inaad u keedayso, beri inaad shay u keedayso u dhigto ma waanan kaa reebin. Fa in Allaha tacaala yaatii birisqi kulli qadin, beri dhammaanteed risiqiis waa la imaha Ilaahay keenaayo, birisqi Ilaahay keenaayo waaya. Wawarada waxaa soo roray aydan sida annahu qaa'il allaahuma ilaahayow ijcalka risqa aala Muxamadin, Nabi Maxamed aalkiisa risiqoodii quutan ka yeel, quud ba ilaahu ka yeel. Wa min akhlaaqi maxaa ka mid ah atawadudu isjeclaysiin, wata'aaluf dumid, walmuwaafaqatu waafiqitaan maca alikhwaanin ikhwaanka in macigooda la waafaqo oo aan la khilaafin ikhwaanka, mar walba ikhwaanka la waafaqo. Taas dabeecada kuma atawadud wata'aaluf dumid walmuwaafaqatu maca alikhwaan wa tarku almukhaalafati khilaafid laga tegideedi. Dabeecadda waa ka tasawuf suufiyada dabeecadooda waa muwaafaqa maca alikhwaan wa tarku almukhaalafa iyo tawadud iyo ta'aaluf. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almu'minu mu'mink ya'lafu waa soo dumaa, walxuu soo dumaa mu'minka inuu wax fogeeyo lama rabo, laakiin qof hadduu fadan qaliida alqalbi haddaa naqad waxaa soo dumi kartaa nin ad adag qallafsan haddaa tiraa agtaya agtaada imaanayo waaya. Wayu'lafu waa lasoo dumaa mu'minka ila waa jilcan yahay. Saasaa laga rabaa sifaadka mu'minka inuu wax soo dumo lana dumi karo. Walaa khayra khayr wanaag fii man ma ahanan axad dhexdiis laa ya'laf waxaan dumayn walaa yulaf aan la soo dumayn, khayr malaha qofkaas. Wa min akhlaaqi maxaa ka mid a dabeecadahoodii radi allaahu canhum hiiratumaa ka mid a masayridoodii lilah ilaahay dartiisa ay u masayraan ay u xanaaqaan tacaala idaa waqtigiina ay masayraan intahakat xurumaatuhu ilaahay xurumaadiisa kuwiisa la dhowray haddii la qariyo la dilaaciyo oo meel looga dhaco xurumaadka diinta iyo shareecada haddii meel looga aad u xanaaqayaan. Laakiin haddii adduunye iyo haddii asaga daata ahaantiisa waxaa loo geystay iyo waa sabra waa soo qaadanay waay, laakiin shareecada meel ha loogu dhaco waa qiiroonayaan. Nusratan hiilin lishareecati shareecada lahaantii loo hiiliyo ay umasayraayeen hiilin oo gargaarid wey shareecadaas almudaharati la dahiray. Fakaanuu waxay ahaayeen laa yafcaluuna inaysan sameynin ficlan ficil inaysan sameynin, walaa yasxabuuna axadan inaysan la saaxiibeyn, ficil ma sameeyaan ilaa idaa waqtigii ay macnay sameynayaan ama ay la saaxiibaan axad calimuu ay ogaan ridallah ilahi raali ahshiisa tacaala fiihi madkuurkaas ficilka iyo suxbada wa ficil ma sameeyaan ilaa markay ogaadaan ficilkan ilaahay raalli kaga naqanaayo markaa uu yidhaahdo markaasuu sameeyaa, ku degdegi maayo, ma hadlaayo markuu ogaado hadalkaas hadal ilaahay raalli garaynaya inuu yahay markuu ogaado markaasuu hadlaa. Ficilkaana markuu ficil ilaahay raalli garan ilaahay raalli ka markuu uu noqdo markaasuu sameynaa. Qofna la saaxiibi maayo suxbada qofkan waa fiiriyaa ninkan la jirkiisa la saaxiibadiisa haddii ilaahay raalli ka noqdo oo raalli ka yahay la saaxiibayan saas waa. Falaa yuxibuuna axadan qofka la saaxiibaysa waa la iska fiiriyaa, qof walbo lalama saaxiibo. Suxbadana waa aad ay khatar u tahay, hadday wanaagsan tahay saameynay leedahay, hadday xuntana saameynay leedahay labadaba. Marka waa dulaabulcilmiga nafteydii naftiina waxaan idinkaga digaa dadka xunxun in laga fogaado, caasi waalidiinyaalka in laga fogaado, dadka cusaada ah oo waa cuquuqul waalidiinka ku sifoobay oo waalidka caasi ku ah waa in laga fogaada. Dadka daroogistayaalka waa in laga fogaadaa waaya oo derbiyada fafadhiyo waa kaas aad ha laga digtoonaada. Daalibulcilmiyaan ahay duul kalean ku xiranaa saaxiib lahay ma soconayso. Waan idinkaga digaa nafteydii naftiinaba suxbada in la wanaajiyo. Nabigaan Nabi Maxamed sal alay wasalam nooga digay oo noogu dardaarmay suxbada in la wanaajiyo, saaxiib xun iska ilaaliya.
Waxaa arkay daalibulcilmi waaye, wuxuu la socdaa ninaan weligiisa cilmi madaxa aan u taagin oo saas hataa aan soo jaleecin cilmi oo la socdaa. Eesh, maxaa waa waxaas? Hal maalin adiga ku imaamaa dersi kulama aqrisan, adiga say ku doonata. Marka ninkii hal maalin adiga inuu dersiga iyo kheyrka kula oo inuu kugu garab siiyo aad ka weysay, sidee marka waqtigaada u wiilaysaa la saaxiibe? Macnaheeda marka waxaa waaye kuma qanacsanayd waaye, daal xirnimadii iyo wanaaggii cilmigaadan ku qanacsanayn. Ha la iska ilaaliyo dadka balooniga shaqo ka dhigtay, ilmaha balooniga cayaaro, ilmaha derbiyada fafadhiiso, ya aada la iskaga ilaaliyo. Fiiri marka dadkan waaweyn waa jecelnaha naga raggan suufiyada mashaaikhdayna waaye, waa inaan ku dayanaa. Fakaanuu laa yafcaluuna ficlan walaa yasxabuuna axadan ilaa idaa calimuu rida Allahi tacaala fiih, falaa yuxibuuna axadan, axad jeclaamaayaan, walaa yabquduunahu axadan, walaa yabquduunahu, mana nacaayaan, licilatin, cilo darteedana u jeclaamaayaan u nicmaayaan, ciladaas dunyabatin adduunya loo nisbeeyey. Qof hadduu jeclaahaayo cilad dunyabiya u jeclaamaayo, hadduu nacaayana cilad dunyabiya u nacmaayo. Maxaa waa hadduu nacaayo lilaahi, hadduu jeclaahayo yuxibuhu lilaahi, dar allo. Qofka hadduu jecel ilaahay dartiisa, hadduu naca ilaahay dartiisa ku naca, uu leeyahay ilaahay wuxuusan raalli ka inuu sameynayaa. Waa midda keliya laga rabo taas, alxubu fi llaahi, albuqdu fi llaahi la rabaa. Qofka haddaa jeclaaysa ilahay dartiisa, haddaa naca ilaahay dartiisa. Waqad kaana cilad dunyabiya saas waay iyo meel heblaan iska soo dhawaanaa iyo dhaqaalo isiiyaa iyo ma jirto. Cilad dunya waa fara badan taha, marka iska ilaali. Qofkan dar alle u jeclaa haba kaa fogaado, ninka ugu fog adduunyada haba ahaado, yaadan isku jinsiba aadan ahaan haddaa rab Soomaali usan ahayn, soo muslim maaha, sunni maaha, jeclaaw ilahay dartiis u jeclaaw. Nac ilahay dartiis, ninka ninku kugu dhibo hadduu rabo ha ahaado, ilahay dartiis u nac. Qaraabaan nahay iyo futuutaan nahay iyo mindar eesh waa iyo qansac waa iyo qurac waa iyo ma jirto. Markaas waxaa dar alle meesha ma taalo. Waa midda keliya la rabo iimaanka midka ugu adag. Nabiga asxaabi rasuulillah uu weydiiyey iimaanka mareegyaalkiisa iyo xerkihiisa xaragga ugu adag sheegaa la yidhi asxaabta. Qof waxay sheegtay aljihaad, asalaatu, asoom. Nabigaa sheegay marka alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi. Waqad kaana Maalik bin Dinaar wuxuu ahay raximah llahu tacaala laa yadrudu inuusan racdaynayn alkalbi ey. Maalik bin Dinaar waa sheekh weyn, ey inuusan racdaynayn idaa waqtiga jalasa u fadhiista eyga bixidaa'ihi qaabilkiisa. Ey hadduu soo ordo sheekha qaabilkiisa hadduu fadhiisto hortiisa waa ma racdaynayno, ma burinayn. Wayaquul wuxuu dhahay huwa asagu khayrun mid khayr badan waa min qariini suu'i, saaxiib xun xaggiisa ka khayr badan. Saasuu dhihi jiray, eygaana ka fiican saaxiib xun uu dhihi jiray. Saaxiib xun hadhow waa laga shalayna, wuxuu leeyahay khasaare aakhira iyo mid adduunyo, sumcad xumona waa leeyahay, weli sumcad xumo sharaf darrana waa leeyahay. Saaxiib xun sharaftou kaa qaadaa, iska ilaali. Hadda waay abnaa lmuslimiin waay waa aad u khariban yihiin, ilaa man raxima allah, ilaa qofka u naxariista mooyeen. Waa dhaqan xumo ah dadka dilatay abnaa lmuslimiin, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dhalinyarada hadda waxaa dishay dhaqan xumo iyo caqiido xumo. Warka iska ilaalisha, war hala digtoonaado, qofka lala saaxiibaya ha laga fiirsado. Ma ujeedaa sheekhan weyn wuxuu leeyahay huwa kelbi khayrun min qariina suu. Sax waa, tubaako cun iyaa ka fiican, sax waa. Saaxiib xun ma tubaako cun maxaa ku agdhigay? Ey inuu ku ag fadhiisaa kuu roon intuu saaxiib tubaako cun iyo balaayo iyo qashin nin cunaayo, eygaasaa ka khayr badan. Xaqiiqa saas waa. Nin oo balaayo cunaayo, qashin, daroogo isticmaalayo, noocyadeeda kala duwan, noocayta waa la yaqaana, daroogo waa taqaanin in laga sheekey maayo, eygaasaa ka khayr badan oo dembiga lahayn. Kaas inuu ku ag fadhiyaa khayr badan intuu saaxiib xun oo daroogiisa ag fadhi lahayd ama asagoo ku ag fadhi lahay Eegaasaa kuu khayr badan, suu sheekhan saxe uu sheegayo salaf saalixa Malik bin Dinaar. Wakafaa bilmari, qofku waxaa ku filan sharan min sharin, xagga sharta, an laa yakuuna saalixan, mid wanaagsan inuusan ahaanin, nin fiican inuusan ina shar ku filan. Qofka nin fiican inuusan naqan, taasaa shar ku filan, wax kale iska dhaaf. Oo yaqaca fi saalixiina, saalixiin dhexdeeda uu ku dhacaayo. Maara daroogisayaalka, jeegaxiiryaalka, culimmada wax ka sheegaa mar walba ma arkino. Culimo meel maraysa hadday arkaan asoo jeegaxiira, wuxuu dhahay waa taqaayin. Oo culimo ciyaatulmariid u socoto, ama shiiqeeda u socoto, ama dersi u socoto, ama dikri u socoto, jeegaxiir iyo daroogiisa wuxuu dhahay waa taqaayin. Halka cabsan talka ah waa taqaan, aad daroogada isku daldalay wuxuu dhahay waa taqaayin. Wayaqac fi saalixiin ma mase maahan? Adika waa ogtihiin, si fiican aa u taqaayin. Maxaa loogu hadallada ay dhahayaan? Maxaa waaye? Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman, waa sifaadkooda. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman. Laqwi iyo nin daroogiisa hadduu dacdacdac kugu dhaho, haddaa u istaagto axanaad gabar sanka aad taagto, ganfuurka aad taagto, waaba tale, waaba eberkiisa, asaaba qaribane. Sidoo xalay qashin isku daldalaaya, asaaba naftiisa qaribay. Haddaad xanaaqda ka waran? Lama rabo. Maruu kiraamaa rabaa, iska soco. Marka shar waxaa qofka ugu filan inuusan nin fiican ahayn. Saalixiintan waxa uu ka sheego shar ma filno, uma dhinno qofkaas oo naar uu ku tegi lahay uma dhinno. Wa min akhlaaqihim, macnaa akhlaaqdooda waxaa ka mid ah suufiyada qilatu daxki, qosolka yaraantiisa, wa cadama alfaraxi, farxa labaytadii, bishayin lagu farxo ma qosol badno, waa dhoola caddeeyaan bis. Waa sifada Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Wa cadama alfarxi bishay min addunya, wax adduunya ah ku farxi maayaan ayaga. Bal haddii kaanuu waxay ahaan yanqabiduuna, inay laabmaayaan, bikulli shayin, shay kulligiis, bikulli shay, bisababi kulli shay, shay kulli sababtiisa u laabmaayaan. Shaygu xasala lahum, ayaga u xasilay oo ay heleen, oo min malaabisi adduunya, labisyaalkeeda, oo maraakibaha, gaadiidyaalkeeda, gawaarideeda, oo manaakixihaa, nikaaxyaalkeedii ah. Manaakixda waa gabdhaha la guursada. Waa cagsa maa kii cagsigiisa, cagsa maa kii cagsigiisana, haadaa kan cagsu maa kii cagsigiisa waaye. Abnaau dunya caleyh, maaga korkiisa ay ahaadeen. Haddii ay adduunye helaan, adduunyadaas ku farxi maayaan, bal inay farxaan iska dhaaf, waa naxayaan, ayaga dhanaa isku laabmaayo. Oo dabcigooda saas waara. Saciid bin Caamir Aljumxi markii ay oo lacagta loo keenay diinaar, 1000-ka diinaar loo keenay oo amiirmuminiin oo Cumar bin Khadaab uu soo dhiibay, muxuu ka bixi waayey? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaba isku naxay, inna lillahi wa inna raajicuun. Fitnay u arkaayeen, waa naxayaan. Malaabista maraakibta haday arkaan oo Ilaahay uu siiyo, dadka kale meesha ay ka farxayaan ayaga ma farxi maayaan, waa murugoonayaan. Kullu daalika dhammaantiisa xaasil mid xasil wa qoofin laji qoofin, cabsi darteedi, an yakuuna min an yakuuna, inuu ahaado shaygaas min jumlati maa, shayga la siiyo, min jumlati maa kii jumladiisa inuu ka mid ah, cujiya lahum, ayaga loo soo dejiyey, min nicim alaakhirati, aakhira barwaaqadeedii. Waxay ka baqaayeen wixii xagga lagu heli lahaa in loo soo hormariyey. Haddii nicmo ay arkaan, waxay dhahayeen midii aakhira a ku lehdaa inta lagu soo hormariyey. Aakhiray ka firkaan, ay ka murgaan. Sid Cumar bin Khadaab baa nabigu yimid sal Allahu alayhi wasalam oo falka ku jiif, nabigu falka ku jiif oo uu yimid, oo falkadii ay qabatay feeraha iyo dusha ay ka qabatay nabiga. Asuu ooyey, murugooday. Asuu wuxuu yidhi: boqoradii waaweynee adduunka, dadka gaalada waaweyn, inay carshi, sariir qurxo, firaash badan oo jiljilacsan ay ku seexdaan, xabiibkaana falka uu ku seexdo, saasuu yidhi. Markaasuu nabigaa la hadlay raggaas u jeedaa sariiraha iyo firaashka iyo joodarada jiljilacsan ku seexanayaan, adduunyadooda la soo hormariyo, aakhiradooda wixii aakhira ay ku lahaayeen intay ku cunayaan, aakhira xabad kuma laha. Markii aakhira tagaan ay u hanqaltaagaan nicmada, waxay leeyihiin horaa u soo cunteen, horaa u soo cunteen. Marka saas in la dhahay ka baqaayeen marka iyaga. Wa kaana Alxasan Albasriy radi allahu raximah Allahu tacala wuxuu ahay laa yaraa axadun, inuusan arkayn, laa yaraa axadun hu Xasan inuusan arkayn ilaa qoftii aragt danna waxay umayn annahu qariibu axadin, xilligiisa mid uu dhow yahay, bimusiibati, musiibo qawadeeda uu ku dhow yahay.
Hadda inay musiibo kusoo dhacda malaysaas, murugta ka muuqato, yaa murugta ka muuqato sayidka. Haddii la yidhi dembi lama yareyso, daacana lama yareyso, weligaa ha fududeysan dembi, ha fududeysan, yaraan ma gala dembi. Caday adiga aadan lahayn haddaa qaadid, aa ogtahay inaadan lahayn, aakhira waa lagu qabsa. Waxaa laga yaabaa Ilaah inuu kugu caroodo oo taas keliya inaad naar ku gasho. Alla iska jiro. Oo amase ibratan haba cirbid haba ahaada shaygaas, cirbadaasoo yukhiiduuna biha ay ku tulayaan dharka ay ku tulanayaan, Allah ka dhigay. Wax weyn ma jiro, waa iska ilaaliyahan. Laa siima matal mala in kaana axadum axadku haddii uu aada yastaqilu inuu yareysana acmaalo acmaasha asaalixat, dhaqankooda la yaqaana, acmaasha saalixada ay sameyna waa la yarta. Haddaad acmaashaada aad yareysato, waxay kugu xambaaraya inaad hore inaad usii socoto. Laakiin haddii ay kula weynaato, ay kula badato, meeshaadaa iska joogaysa. Waa fii caynihi, ishiis dhexdeedna uu ku yaraynayo. Fa inahu yashtadu khawfu, qofkaas cabsidiisa way darnaaye, wa karbu, kurbadiisa way darnaaye, licadami an yakuuna macahu, micigii shay-un shay inuusan ahaanin, inuu ahaado labeytadii darteeda u darnaayaysa oo shaygu min xasanaad ka mid a. Yucdaa, waa la siihaa, minhaa xasanaadda alkhusuum, khusuum dadka ku haysa yowma alqiyaamati waa la siihaa. Haddaad maanta dulmi aad samaysid, xasanana aad samaysid, dadkii aad xoolaha ka qaaday safay soo gelayaan. Dadka aad caysay oo aflagaada, dadka gacantaada gaartay, dadka xoolaha aad ka qaadatay, safay soo gelayaan. Warubamaa intaas dhan la iska ilaalihaa marka ayaga. Warubamaa waxaa la arkaa shaxa axadu madluumiin, kuwa la dulmiyay midkood inuu ka baqiilo yowma alqiyaamati, inuu ka baqiilo oo falaa yardaa uusan raala noqon axadkaas bijamiici acmaali daalimi, daalimka acmaashiisa idil uusan kula noqon, acmaashaas asaalixata ee suubanayd, fii madlamatin, dulmin dhexdeeda uusan ugu raala noqon. Madlamadaas waxay dani kale min maalin oo cirdin oo lamdatin ah. Waxaa laga yaabaa acmaasha saalixadoo idil asagoo la sii lahay inuusan ku qanci waayo. Maal aad ka qaaday, hal caday ama hal dacas ama hal shay asaga uu leeyahay, waxaa laga yaabaa acmaashaada o dhan inuu u qaato, raallina raalli uu ku noqon waayo. Taasaa dhici karta. Iska ilaali marka xoolo bini aadam, min maalin oo cirdin, ama cirdigiisi sharaftiisa meel uga dhacdo wax ka sheegay, ama ladmatin, dharbaaxa ku dhufatay, safuu soo galay, ilaa dharbaaxay ugu dhuftay, keenaa la leeyahay acmaashiisa saalixada laga soo qaadaa. Weli waxaa dhici karta inta acmaasho dhan la siiyo saalixaadka uu qanci waa uu taagan yahay oo u taagan yahay. Marka maxay noqonaya? Marka waa dhici kartaa weli ilaah aniga ma qancin inuu dhaho, oo markaas sayi-aadkiisa lasoo qaado, adiga dusha lagu saaro wixii aad shaqaynaysa oo acmaal saalixaad ahay ha lagaa qaad, dad u shaqeey, dembi adiga aadan galabsan qoorta gasho. Hadda marka ka fiirso, qof walba inay hadda ka fiirsato waa yaan la fududaysan dunuubta. Waan nafteydii naftiinan uu diga, iska jira xoole islaamida la iska ilaaliyo, cirdi islaamida la iska ilaaliyo, gacantaadaysan gaarin dad gaarin, lisaankaaguusan dad gaarin, ilaali bini aadan iska ilaali. Wa min akhlaaqi maxaa ka mid ah suufiyada radiallahu canhum tacaala, radi allahu tacaala canhum, maxaa ka mid ah dabeecadoodii? Taqdiimu acmaali alaakhirati, aakhirada acmaasheeda la horumarinteeda ka mid ah, daa'iman mar walba, calaa acmaali dunya, addunya acmaalka laga hormariyo, acmaal aakhira bay horumariyaan mar walba daa'iman acmaal addunya. Fayuqadimu axaduhum, axadkooda, wirdahu, wirdigiis, wirdahu wirdigiis waa hormariyaa, raatibkiisa, qur-aan ha ahaado, tasbiix ha ahaado, taxmiid ha ahaado, salliga nebiga ha ahaado, tawxiid ha ahaado, khayr waa wirdi. Bacda salaad subxi, subxi salaad bacdigeeda hormariya, calaa saa'iri muhimaatihi, muhimaadkiisii waay kuwiisa murjihaya baaq dhammaan oo ka hormaraya. Wixii asaga murjihaya, beer haddii la aadi lahaay, beeraley hadduu ahay wardigiisu hormariyaa, xoololey hadduu ahay xoolaha moorada furi maayo, faajafaajooma asan wardigiisa aqrin waaye. Dukaan hadduu u furnaayna uu lahaayna, dukaan ganacsato u ahayna, dukaankiisa furi maayo asan wardigiisa akhrisan. Markuu adkaartiisii iyo wardigiisa u akhristo ka bacduu aadaa.
Kamaa yuqadimu tahajudu, tahajudka siduu uu macnaa atahajuda uu hormarihayo, kamaa yuqadimu atahajuda fi leylati, leylada dhexdeeda uu hormaraya, leyladaasoo albaaridati ay qaboweyd, calaa nawmi hurdadiisa uu ka hormarihayo, taxta alixaafi bustada hoosteeda lagu hurdo, go' weyn, habeen qaboow ah oo roob da'ayo, waarta waa hurdo meesha marka xilliga loogu jecelaan badan yahay, waa nafta aad u jeceshahay hurdada markaas, waa ku maashoohe. Xilligaa wuxuu u taagan yahay salaatuliil u taagan yahay. Marka dadka ishujiyaan yaa go'a waaweyn ay gab isku siiyaan, asaga waa taagan yahay, munaajaatu rabbi u taagan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin u dhahoyaa. Wacalaa dalika kaaga korkii daraja salaf, salafka waa ku socdeen, salafdii asaalix suuban kullahum dhammaantood midaanay ku socdeen inay taqdiimu acmaal aakhira calaa daa'ima calaa acmaal addunya. Salaf saalix saasay ahaayeen. Faman asbaxa ninkii waa bariis, walxaal himatu himadiis addunya addunya ay ahaato, waagaa kuu bariya hamigiisa waa adduunyo, beertii waa beerle hadduu ahaa beerta murid ku hayso. Man asbaxa wahimatuhu dunya, wuxuu leeyahay hadduu jiimo lahaa jiimo, wuxuu leeyahay yaa lagaa horumarin 10 sac 9 sac u dheelmaa beerta yaa lagaa horumarin uu leeyahay, tuugadii kaaga horumarin. Faman asbaxa wahimatuhu dunya fahuwa khaarijun mid baxe waa can dariiqihim, dariiqooda xaggiisana ka baxay, dariiqoodu khilaaf ninka himadiisa ay tahay addunya waa. Wa min akhlaaqi maxaa kamid a radi allahu tacaala canhum cadamu qaflatihim aa kamid a qafladoodii moogaashadooda labaytadeeda can dikrillahi, ilahay dikri xaggiisa la moogaado. Dabeecad waxaa waa inay dikriga ilahay aysan moogaanin, wacana salaasalin xaggeedana la moogaado, calaa rasuulillahi sal alay waslam lagu saliyo, fii majlisin majlis dhexdiisana lagula saliyo, majliskoo jalasuuhu ay fariiseen, meelay fariiseen lagama yaabo xuska ilaahay inay ka tagaan. Meelba hadday fadhiisaan oo de jamac yihiin in ilaahay xusaana aa jirto, ka tegi maayaan. Sheekh Aweys saas waa xertiisa, asaga waxaa daaci weyn u ahaay, macalimaa la socdo, shiiqaa la socdo, tuulaa la maraa, shiiqii macalimaa lagu dhaafaa, saasa diinta loo fidiyahay. Dadkan wanaagga badan oo kheerka la jecel yahay waa lagu soo waa macnaa lasoo tacabay. Dadaa marka waxay rabaan inay iska qunsadaan. Arladan waa lasoo nadiifiyey, tawxiida lagu soo nadiifiyey iyo wanaag iyo khayr waa laga soo shaqeeyey. Saasuu yeeli jiray Shaawaas. Marka meel hadduu fariiso ilaahay xusaayeen fi majlisin jalasuu camalan biqowlihi tacaala, biqowlihi sal alayh wasalam lagu camal falo, laa yajlisu qowman qowm ma fariiso majlisan oo lam yadkuru llah ilahay aysan xusin fi majliska dhexdiisa, walam yusalluu cala nabiy aysan ku sallin calaa nabiyihim Muxamadin sal alayh wasalam, ilaa haddii ay fariistaan oo macnaha aysan xusin, kaana calayhim qoomkaas korkoodi tiratuna dhaliil ah ahaayeyso ay tabiicata raacid wa naqsu nuqsaan yowma alqiyaamati qumada maalinteeda waa laga shaleeyaa. Majliskaas la fariisan ilaahay la xusin nabigana aan lagu salin. Wa aydan sidoo hore camaan biqowlihi tacaala, biqowlihi sal alay wasalam, laysa sha'niga ma ahan yataxasaru ahluljannati jannada ehelka inay shalaynayaan ilaa calaa saacatin saacad korkeeda maahane, saacadoo marad bihim ayaga soo martay, saacadoo lam yadkurullah ilaahay aysan xusin fiiha saacadda dhexdeeda. Ahlu janna ma shalaynayaan ilaa wax wanaagsan ay heleen, nicmo ay haystaan, ma shalaynayaan. Ilaa haddii shalayna waxay ka shalaynayaan saacad iyo waqti soo dulmaray oon ilaahay uusan xusin, taas way ka shalaynayaan. Waxaa ku dhaafaya ilan marka waa halis. Waa kaana Daawuud Daa'i wuxuu ahaay raximah allahu tacaala yaquulu inuu dhahaayo kullu nafsin naf dhammaanteed taqruju way baxe, macnaa min addunya ay ka baxe, cadshaanatan xaalay tahay tu ooman, ilaa nafsa daakiriin kuwa ilaahay xusaaya naftooda maahane, iyadoo ooman bixi mayso. Naf dhammaanteeda addunya ka baxayso, kula nafsin naftoo takhruju baxayso min kula nafsin takhruju way baxe min addunya cadshaanatan ilaa nafsa daakiriin, daakiriinta naftooda maahane, dadka ilaahay xusaaya. Wa kaana Thaabit wuxuu ahaay Thaabit lbunaani waa xerowgii oo Anas bin Malik xerowgiisa waa. Subax walba uu imaa jiray gurigiisa. Markuu imaado laba indhood oo ka shumanayay gacanta, labada indhood oo ka shumi jiray shiiqiisa, gacantana waa ka shumanayay Anas bin Malik. Anas bin Malik shumay, wuxuu dhahay labadan waxay arkeen Nebi Maxamed. Meeshuu ka bilaabi jiray waa laba indhood oo Nebi Maxamed arkeen waa uu dhihi jiray. Gacantana waa gacan Nebi Maxamed taabatay, saasuu shumi jira. Waa maxaba, waa wuxuu ka dhex arkayaa shiiqiisa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waaya wa kaana Thaabit lbunaan raximah Allahu tacala yaquul inuu dhahayo: inii aniga lacrifu waa garana mataa waqtiga yadkuruni Allahu ilaahay u xusaayo. Markuu Ilaahay xusaayo aniga Thaabit lbunaani, marka Ilaahay u xusaayo waa aqaanaayo aniga. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: wakayfa, sidee tacrifu dalik, seed ku garan karta, yaa kuu sheegaya? Qaala, wuxuu yidhi: idaa dakartuhu subxaana wa tacaala, haddaan xuso aniga, dakaranii, waa i xusaayo. Ana haddaan xuso Ilahay waa i xusaayo. Qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Ilahay malena waay, fadkuruunii ixusa, adkur aniga kum idinka idin Xuseen. Soo u faham fiir Qur-aanka. Wa kaana Yaxya bin Mucaad raximah Llahu tacala wuxuu ahaa yaquul inuu dhahay: xaadithuu idinka alquluuba quluubtaan bidikrillah, ilaah xuskiisa kula sheekeysta, la sheekeysta quluubtiin, xuska Ilaahay kula sheekeysta. Inta wax kale iyo waxyaalo kale quluubtaada aad kula sheekeysa lahayd, khuraafaad iyo abaadiil iyo waxyaalo kale, adduunya iyo wax baaba'ayo dhan waaya, bidikrillaahi kula sheekayso. Maxaa yeele fa inaha quluubta sariicatu lqafla, ma ogaashada miday degdegayso, waa ciyowe ay qafla ku dhacayso. Quluubta waa arag qafladeeda sariic waay. Marka mar walba waxaa rabaa in xuska Ilaahay subxaana wa tacala lagu badiyo quluubta oo xuska Ilaahay lagula sheekayso. Wa kaana Wahb ibnu Munabix wuxuu ah radi Allahu raximah Allahu tacaala yaquul inuu dhaha: waa cajaban min annaas, yaab waay, waa yaabaayo dadka xaggoodan la yaabaa, yabkuuna way oynaa calaa man axaday u oynayaan korkiisa maata jasadu, jasadkiisa dhintay, qof jasadkiisa dhintay u oynayaan. Walaa yabkuuna calaa man u oyni maayaan maata qalbuhu, qalbigiisa dhintay. Qof qalbigiisa dhintay aan Ilaahay xusayn, qaswata qalbi ku dhacday, yaa u ooni maayaan. Wa huwa asagaana midkaana oo qalbigii ka dhintay ashaddu mid darnaan badan waa. Qalbi goormuu dhimana? Waa marka qalbi aan Ilaahay xusayn adduunya oo qafla ayuu ku dhacday, waa dhintay. Wa min akhlaaqihim, dadka quluubtooda ka dhintay haddaad la saaxiibtana kaba sii daran. Wa min akhlaaqihim radia Allaahu tacaala canhum waxaa ka mid ah diqatu quluubihim, quluubtoodii jileecoodii, wa katrati bukaa'ihim, oohintooda badiyey, calaa tafriidihim, tafriidkooda korkiisa dartiis, xadgudubkooda dartiisana ay ooyaan, fii xuquuq illaahi, ilaah xuquuq dhexdeeda lagu gaboodfalo. Gaboodfal waa wuxuu isleeyahay meesha lagaa rabo ma gaarin, addoonnimadii kama soo bixin uu isleeyahay, caawo dhan oo salaad u taagan yahay. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyaa: Ilaahoo anigana danan leeyahay, ummaddan yaacays muslimiinta Ilah danay leeyihin, ilaah ummaddan muslimiinta danahooda u gud, anigana danta aan ku weydiisanaya an takfira lii, wa ilaah ii dhaaf. Xal dhan u taagnaaya, hal mar ma seexan, sida Caamir bin Cabdillaahi oo kale, hal mar seexan maayo, caawo dhan ilaa fajarka uu ka dhashay, Allah ya Allah, Ilaahi Ilaahi wasayidii wa mawlaaya. Waagi markuu barana wuxuu leeyahay an takfir lii. Wuxuu isku arkaa caawo dhan waa taagnaay, meesha laga rabay inuusan gaarin, waa midda la rabo ahaa, addoonnimada uusan gaarin. Sariyo saqadi oo cibaado badnaayo oo laga yaabo intaas sano, 70 sano oo laga yaabo qaarkood 20 sano, Junayd oo kale 20 sano dhinaciisa dhulka ma dhigin habeen walba. Waa Ilaahay baxsho, nicmo Ilaahay bixiya. Waaga markuu barayna muraayad inta uu isku qaato sariyo saqadi, waa Shiikh Junaydi, shiiqiisi waaye, abtigiisana waa Junayd Albaqdaadi. Saa intuu isku fiiri wuxuu leeyahay: amaa lagu masaqile, masqi amuu kugu dhacay, maxaa yeele addoon fiican ma tihide. Saasuu dhihi jiray, addoon fiican ma tihid. Allahu akbar. Wa kathrata bukaa'ihim calaa tafriidihim fi xuquuqi illaahi tacaala, lacala Allah an yarxamahum, lacala Allah an yarxamahum.
Ilaahay mudan inuu u naxariiso, sax wa raxmadda Ilaahay inuu ay helaan waaye. Qof oohin aan oohin haddaa aragto waa khasaaro. Waa la iska ilaaliyaa dadka xunxun noocyada kala duwan, faasiqiinta oo dadka caqiidada xun qalbigu ay ka dhinteen, dadka akhlaaqda xunxun oo dhaqanka xun leh oo aan anshax lahayn, iyagan lamid qulubtu ay ka dhinteen, looma dhowaado. Wa kaana calaa hada almaqaami, waaba la yaabayaan qof oynaysa Ilahay dartiisa oyna haday arka waa la yaabaya, ilaa saa dhinta moogta. Wa kaana calaa hada almaqaam, maqaamka korkiisa waxaa ahada alimaam Abu Bakr Asadiiq wa Cumar bin Khadaab, Abu Dardaa, maqaamkan korkiisa ay ahaayeen oo oohin badan. Wa min akhlaaqihim radi allahu tacaala canhum waxaa ka mid ah ru'yatu maxaasinana, dadka wanaagyaalkoodii la arkidoodii, iyo watacami ah ka mid ah macnaa is-indhatirid can masaawihim, xumayaalkooda la iska indhatiro. Dabeecadooda waxaa ka mid dadka wanaagooda inay arkaan bis, xumaatadooda iska indhatiraayaan, waa midda la rabo. Xataa ina axadahum axadkooda laa yakaadu sigma yaraa inuu arkaa fii aqi walaalkiis, walaalkaas almuslimi hoggaansamay, cayban ceeb, ceebtoo yahjuuhu uu ku weeraraa bihi, abadan weligiisa arki maayo. Macnaa sigma inuu arko walaalkiisa ceeb uu ku ceebeeyo. Wayasiiru naas dadka waxay noqonayaan ahaana kullahum dhammaantooda cindahu saalixiin, dad fiican oo asaga macnaa tiisa u muuqata, ceebtiisa u muuqata, ceebtooda ceebdadoo arki maayoba asaga waaya. Fuclama marka waxaa la ogaaday anna saalixiina saali dadka susubanoo fiican oo ahlukhayrka ah laa yucaaduuna axadan, axad inaysan la coleytamayn oo aysan la dagaalayn, lixaddi nafsin, nafta dheefinteedi, macnaa dheefteeda, xaddu nafsi darteedna aysan ku coleytamayn. Culima ana saalixiin laa yucaaduuna axadan. Wa ama annaasu hum aladiina waa kuwii yucaaduunahum la coleytamaayaan saalixiinta xasadan wacudwaan, xaasidnimo iyo xadgudub. Ayaga dadkii wax la coleytamaayaan saalixiinta suufiyada wa lagama yaabo dadka saalixiinta inay axad ay la coleytamaan. Wa min akhlaaqihim waxaa kamid ah radi allahu tacaala canhum kathratu adabihim, aadaabtoodii badideeda ka mid ah, maca man axad micigiisa laga edab qaato, mankoo callamahum barbaray suuratan, suurad barbaray, oo aayatan aayad baray, aayado min qur'aan, qur-aanka ka mid ah, walxaal hum wahum ayagu atfaalun waay dhe. Marka suufiyada atfaalun waa ilmo, ilmay naqanaya. Macnaa dadki qoftii wax bartay, qur'aan bartay, suurad qur'aan ama hal aayad qur'aan, way ka edab qaadanayaan, way dhowraayaan. Falam yazal axadum axadkooda ka zuuli maayo waaye yata'adabu inuu edab qaadanayo maca man dul micigiis callamahu barbaray, callama manka hu axadkaas asuurata barbaray, suuraddii abalaayat ama abalbaaba baab barbaray, baalku min cilmi, cilmi ka mid a, hal baab cilmi ka mid a, ama hal suura qur'aan ka mid ama hal aayad qoftii barta way ka edab qaadanayaan. Xataa inahu axadkaas laa yaqdiru ma awoodayo yamuru inuu maray calayhi manka korkiisa inuu soo maro raakiban asoo korsan, gaari asoo korsan, daaba saaran, awood uma laha isagoo macalimkiisa lugeynaya ama shiiqiisa lugeyahay, awood uma leh, ma awoodi karaayo. Hadduu arka gaarigu waa ka dega, faras hadduu saarnaay, baabuur hadduu saarnaay, saas ta'adubkoo saasuu gaara. Walaa yatasawaju lahu, walaa yatajawazu guursa maayo mudallaqatan mid la furay lahu manka laantiisa xaal ay u sugnaatay. Islaan macallin furay, macallinkiisa furay ama shiiqiisa furay, guursa maayo, soo edab qaadayo. Walow saara haba ahaado min mashaa'iq alislaam, islaamka mashaa'iqdiisa haba ka mid ah, sheekh weyn hadduu raba ha noqdo, macallimkiisi oo qur-aanka baray naagu furay guursa maayo. Aadaabta heerkaasay gaarta adabkooda. Fa akhlaaqu marka ahlu tasawufi, tasawufka ahalkiisi, Ehelkaas dabeecadahoodii iyo akhlaaqdoodii ma kaiiratun, way fara badanta jiddan runnimo. Halkan laguma soo koobi karo, hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi iyo laguma koobi karo. Akhlaaqdooda laga sheekeyna haddii la yidhaahdo wax dhammaanay maaha. Wamaa hiya, mana aha akhlaaqaas, ilaa suuratun, suurad mooyeen, oo can akhlaaqi sayid almursaliina ka ahaato, sayid almursaliin, can sayid alkhalqi raba, khalqiga boqorkoodii dabeecadiisa xaggeena ka ahaato. Waa kulli waxay ka wada dhaxleen Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dabeecadaas, alladii sayidkaasoo wasafahu Llahu, Ilaahay uu tilmaamay, subxaanahu wa tacala, fi kitaabihi alcasiiz biqowlihi uu ku tilmaamay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad weynan badan korkeedaad ahaatay. Khuluqaasay nabiga ka dhaxleen. Ahmiyatu tasawuf fi lkitaab, tasawufka ahmiyadda uu leeyahay aan ka hadlaynaa. Ahmiyatu tasawufka, ahmiyadiis, ahmiyadda fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ahaatay. Hadaa maxaluhaa. Amara Allahu tacaala khalqahu, wuxuu amray an takuuna jamiicu cibaadatihim, cibaadadu dhammaan, alqowliyati walficliyati walmaaliyati, khaalisatan inay ahaato uu amray, lahu, mid saafi u ah tacaala, baciidatan inay ahaato mid fog, can riyaa, ka fog. Ilaahay amrayo cibaadadoo dhan, qowli iyo ficli iyo maali, khaalisatan lahu tacaala, badiicatan can ariyaa, can ariyaa waa riyaa. Faqaala Ilahi wuxuu yihi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, ilahay inay caabudaan mooyeen, Allah, Ilaahay, muqlisiina xaalin kuu saafay, lahu ilaa addiina, cibaadada diinka. Waqad xarama alfawaaxisha, Ilahay fawaaxishta waa xarimay. Faqaala Ilahi wuxuu yidhi fawaaxishta oo xunxun, amraad alquluub, fawaaxisha aldaahira walbaatina, Ilahay waa xarimay. Qul dheh Nabi Maxamed, inamaa in kale maane xarama Rabbii, Rabbiya alfawaaxisha, xumaatooyinka waa xarim, maa uu xarimay, dahara minhaa, dahara daahira, minhaa, fawaaxishta xaggeedii, wamaakii badana qarsoonaado, wixii qarsoon, faaxisho qarsoon iyo faaxisho muuqato. Alkadib maxaa waaye? Faaxish oo daahir raba, alkadib beento waaya, annamiima, alghayba, qiibad, xanta, fawaaxishtay ka mid tahay, maa dahara minhaa wamaa badan, kibirka, cujbiga, isla camalweyniga, ri'aa waaye, xasadka, xiqdiga, wamaa badan waa inta Ilahi waa xarimay. وقال تعالى: ولا تقربوا الفواحش, ha u dhawaana, ما ظهر منها وما بطن. والفواحش الباطنية كما قال المفسرون هي الحقد والرياء والحسد والنفاق. أهمية التصوف في السنة، الأحاديث التي وردت في النهي soo aroortay can alxiqdi la reebay, walkibri la reebay, والرياء والحسد intoo la reebay, كثيرة waa aad u fara badanta. Minha waxaa ka mid ah qowl Nabi sal alay: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajishuu, tamanta kor ha iskugu qaadina. Tanaajus waxaa la yidhi ninkaan aan qofka wax ka gadanaya ya waxa waaye ama neef geelo ka gado ama guriga ka gado hooyaa, inaad dul imaato aad tiraahdahay intaas anaa kaa sii hayo, anaa intaas kuu joogo, meequu kuu gaaray? 100,000, 110,000 anaa kaaga dhigaayo. Walaa tanaajishuu taas. Walaa tabaaquduha, ha isku caroorina, ha isnacina, tabaaqudu. Walaa tadaabiru, ha isdubjeedinina, salaan la'aan, hebel ana salaami maayo, ma salaamayo, salaan nagama dhexayso, waas eber. Walaa tadaabiru walaa yabic, maxaa liajli dunya, licilatin dunyawiya bis, cila dunyawiya waa. Laakiin haddaadan salaamayn liajli diin Illaahi tacaala ama lilaahi tacaala, taa waa la ogolyahay oo shareecadu uu ku dheelaayo, faasiq uu yahay. Walaa tadaabir walaa yabic bacdukum calaa bacd, calaa beyci bacdin, qaar kale beeciis korkiisa uusan gadin. Wakunuu cibaadallaahi, ahaada cibaadallahi, cibaadallahi, Ilaahay addoominkiisa, ikhwaan, walaala ahaada. Almuslimu akhulmuslima waaye, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakdibuhu, ma beeniyo, walaa yukadibhuna, ma beeniyo waa, walaa yakdibhu, mana u been sheego. Labadaba muslim ha u been sheegin, been ha ku daldarin walaalkaaga, hana beenin. Asoo warramaayo kadabta ha dhihin, lama ogolo. Asoo warramaa hadlaayo dhegeyso, dulqaado intuu warka ka wado. Adoo og waaya inuusan warkan socon, iska dhegeyso, kadabta ha dhihin.
Hana u been sheegin, waa been ha u daldalin walaalkaaga muslimka, been ha u sheegin, ma fiicna been. Walaa yaxqiru, ma xaqiro muslimka muslim kale ma xaqiro. Attaqwa haunaa, alla kacabsi meeshan waa qalbiga mujida. Wayashiiru ilaa sadrii ثلاث maraat bixasbi imri'in, qof kaafigiisa min ashari ugu kaafiya waxaa an yaxqira, inuu xaqiro aqaa walaalkiisa almuslima hogaansamay. Wada almuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wacirduhu, sharafkiisa, xaraamun waa mid la xarimay. Wayaquulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: in Allaha laa yaqbalu, ma aqbali maa min alcamali, camalka xaggiisa, ilaa maa kiimaana kaana lahu ahaaday khaalisa min saafi ah, ilaa maa kiimaan aqbala kaana ahaaday khaalisa min saafi loo ilahi u saafi oo ubtuqiya bihi lagu dalbayo wajhu ilahi ralaashidiisa. Camal Ilaahay aqbali maayo ilaa midka khaaliska mooyeen oo ridihiisa lagu dalbaayo. Tasawufkana muxuu ka hadla? Waa kaas ikhlaaskuu ka hadlaya, sidqu tawajuh. Wakadalika alaxaadiisu, axaadiis waa lato allatii ta'muru farays bitaxallii, isqurxin, isziinayn, bilakhlaaqi, akhlaaqda la isku ziineeyo, akhlaaqdaasoo alxasanati wanaagsaneyd, iyo walmucaamalati, mucaamalada la isku qurxiyo, mucaamaladaas aljadiidati cusub oo wanaagsaneyd, aldayibati wanaagsaneyd. Faqad qaala fiiha rasuulullah, wuxuu yidhi: ina arajula, qofka, ina arajula, haddaad axaadiis ku aragta nin inaga labada ku dhacee, haalibka laga cabira maane, iyagana way ku jiraan. Ina arajula, qofka, layabluqu, wuu gaara, bixusni quluqi, dabeecadda wanaagsan wuxuu ku gaaraa, darajati saa'im, qof sooman darajadiisa, saa'imkaasoo alqaa'ima taagan, nin maalinta sooman Ilaahay dartiis u sooman, habeenkana taagan Ilaahay dartiis u sooman, macnaa u taagan salaatuleyl, wuxuu heli lahay oo thawaaba ah waxaa lagu helaa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda dhaliil maahan, isku day dabeecadda wanaagsan saad ummaddan kula tacaamul lahayd. Khalqigan tacaamulu kaa rabaa, xusnulquluqu kaa rabaa, rabbina uu kaa rabaa inaad la macaamuloodo bixusni cibaada. Wayaquulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay rasuulkeena: ittaqi illah, Ilaahay ka cabsi, xaythumaa, meel kunta ad ahaato. Mujid waa mujeedaa. Ittaqi illah xaythumaa kunta waxaa waaye almucaamalatu maca Allaahi, waa almucaamalatu maca Allaahi, mucaamala saa Ilahay ula mucaamalo lahayd bixusni cibaada. Ittaqi illah xaythumaa kunta, meel allah meeshaa joogto Ilahay ka baq. Fardan haddaa tahay, keliga haddaa tahay, dad haddaa la jirto, yaa meel alla meeshaa joogto, gaari haddaa saaranta, diyaarad haddaa saaranta, markab haddaa saaranta, waaya xaythumaa kunta. Waatbici sayi'ata alxasana, waatbici raacsay asayi'ata, tii xumeed, alxasanata, tii wanaagsan raacsay, tamxu xasanadii haa sayi'adii tirtee. Idan maxaa waaye? Almucaamalatu maca nafsika, waa naftaada saa ula macaamilo lahayd, naftaada u tur naftirkeeda. Bin aadanaa tahay, macsuum ma tihid, ambiyada bisaa macsuuma, nebiyaalka Ilaahay dhowre, xumaan Ilaahay ka dhowre nebiyaalka. Alambiyaa macsuumuun min adunuubi kulliha, sakaa'iriha wa kabaa'iriha. Ya waa kaas, Ilaahay ha ka ilaaliya, Ilaahay cismadaas siiye, waa kaas. Owliyadan Ilaahay waa cismo waa siiye, xifdiya Ilaahay siiye, owliyada Ilaahay waa xifdiyaa, xumaato Ilahay waa kaa xifdiyaa. Waxaa la helaa owliye oo weligooda dembi aanan ka dhicin, ya kabiire iska dhaafee, saqiira hataa kama dhicin weligooda, waa la helaa. Sheekh Ibnu Salaaxa ka mid ah muxuu yidhi: maa facaltu saqiiratan qaddu, uu yidhi, fadlan can kabiira, maa facaltu saqiiratan qaddu. Allahu akbar, xifdiga Ilaahay siiye. Dadka qaar hadday arkaan way leeyihin macquul ma ahan, asaa ilaan dunuubta iska shabkaxsana. Waxaa leeyihin man saa ficluhu saa dunuunuhu, way dhahaan, man saa ficluhu saa dunuunuhu, ninka asaga ficilkiisa xumaado dunuubta ee caada la tahay iska shabkaxsanaayo, haddii warkaas uu maqlo mush macquul uu leeyahay, macquul maahan, suurtagal maahan uu leeyahay, ilaan dembi asaa dembigu kufacaya 24 sac, dembigu macnaha ku hurdhan yahay, mogta dembigu kufacaya. Marka saalixiinta haddii wax looga sheego, taariikhdooda wax looga akhriyo, wuxuu leeyahay mush macquul. An hadda ambiye ma dhahoyo, Ilaahay ha siiyey xifdi, waa nebiyaalka cismadooda Ilaahay waajib Ilaahay ka dhig waaye. Tanna waa bannaanta, Ilaahayaana siiyey. Abu Shujaaca ka mid a 120 sano u gaaray Sheekh Abu Shujaac, maaragta qabuulka Ilaahay siiyey, kitaabka Abu Shujaac Sheekh iska lahaa, 120 sano ama 160 meelahaas muu gaaray, 160 meeno adigu da'diis waa weyneed.
Waa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay indhahaagii, awooddaada ma daciifin, araggaaga ma daciifin, waa sidiis, awooddaa waa sideedii, waxaa dhacay? Wuxuu yidhi, intay yaryaraayeen aan dunuubta. Ninkan shiiqa oo da'da yarna asoo awood leh, shahwaadka waa ka daciifa, ma samayn karo. Wixiise ficiisa ay samaynayaan oo dhalinyarada ah, asoo da'diisa waxay samayn ma samayn karo. Waa ficiisa dadka asaga da'diisa islaamka iska salaamayaan, waayil ha ahaato ama ha ahaato mid da'yar, iska salaamayaan. Sheekh haddaa naqato, islaamka lama salaamo, ajaanibta gacanta looma taago. Hadday kuu soo taagtana wasaana la dhahaa, hay walaashay, waa khayr Allah ku sii, waa salaamanta Allah. Aayo guur mudanaa jirta, lama salaamo. Eedda guur mudanaa jirta, lama salaamo. Waa fahan sooma? Haye, waa la iska ilaashaa. Ani walaalkeyga waaye, ani ma waxay ku dhahay, ani walaalkeyga taxaa iskaga ilaalay, waan ma adeer hatiin moogtahay ama aydaa dhash gurigaad ku soo korteen. Haddana walaashay waa tahay sax, walaashay ukhtii waa tahay fillaahi wa fi nasab waa tahay, laakiin sharci in la ilaaliyaa rabaa. Adi haddaa dhowrsanaato igaaba kaa baqe, laakiin adi haddaad iska shabkaxsato, qofkaa hebeysay waa lagula shabkaxsaaba, waa lagu dardara. Laakiin haddaa marka hore is ilaaliso sooma, adiga waa lagaa baqa, shiiqiyaa yimidaa leeyahay, garbasaara la qaado, waa lasdaya oo macnaha ta waa coorada waa daye, waa dadine. Laakiin haddaa adiga saarabta iska yeelaysa, wareer waa iska fiirsha. Naagaha ajaanibta lama salaamo waaya. Wa atbici sayi'ati alxasanata tamxuhaa. Waxaan ku keenay awliyada Ilaahay soo Ilaahay u dhowray, maa facaltu saqiiratan qadu. Cajiib, waa Ibnu Salaax. Wa atbicu sayi'ati alxasanata tamxuhaa waqaaliq innaasi bikhuluqin xasanin. Waqaaliqa adiga la macaamul annaas dadka bikhuluqin dabeecad, khuluq xasanin wanaagsan, dabeecad wanaagsan ummadda kula dhaqan. Waa waxaa waaye almucaamala maca alkhalqi, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan, ha caynin, ha xaman, ha beenin, ha u been sheegin. Ya waa kaasoo khuluq xasana la rabaa, jannaa lagu gelaa. Waa aqwaal culamaa fi ahmiyati tasawuf, wallahu aclam.